Sheegay oo uga soo noqda aragtida uu shala qabay, meel lagu soo nadiifiyo in la geeyo horta ogolaada. Haddii ay dhacdo ee deegaankan adiga taalin ee aad tiraahin hebelaa la dhihi jiray, meeshaanuu joogay, waagi uu joogana ma dhibi jirino, xoogay uu roonaa, abtigeeyuu ahaa, ogow, waa ku dhibi jiriye, laakiin si dadbanoodan fahansanayn uu ku dhibi jiriye. Asagu kuma dhibi jirin, laakiin midka ku dhibaayo hoos kaaga soo diri jiriye. Horta ogow, ismana bedeli. Aad ma isu fahmi? Yaan gorgorta laga gelin. Marka qaranka Soomaaliyeed nidaama u dejiye, sharcigii ka dejiye, xarumo u sameeyey, xarumahaasaa la geynaa. Mid kalaa ku imaana, wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, aniga horta odayaashaan kamid ahay, anigu khiyaarkay kuma geline, odayaasha qabiilka i wadayo, nimanka waa ii geeye." Dee markii aan geynayna uu fiicnaay, inta uga jira soo noqda ma naqaana. Ya ya seexde, ninka noo soo noqday markii aan geynayna ninku ahay ma yahay mase isbedelaa kusoo dhacay? Yaa og horta meeshii aan geyno? Hadduu ninkii yahay waa la soo celinaya, hadduu waxaa waayana meeshii loogu talagalaa la geyna. Aad ma isu fahna horta taas? Waxaan rabaa horta gorgortan inaan gaara kadib halgankeenna ayay waxay u tahay lafdhabar, halgankeenna ayay u tahay lafdhabar. Waxaan rabaa inaan ka dhabayno. Waxaan rabaa qodob kale oo dardaaran inaan ku darsado. Annaga argagixisada waa naqaanaa, way jabeen, weligoodna waxaan fidno iyo shar ahayn kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqayn doonaan dadka Soomaaliyeed si ayaga xabadda ku socota ay uga joogsato, dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ah, ee walaalka ah, ee isla dega, ee isdhalay, ee isla dhashay inay ayaga iska horgeeyaan, si cariiriga iyo dhibaatada ayaga ay uga yaraato. Jaamac nin la yidhaha xagga kaa xigeen yahow, waa uu xagga sameeye, horta maad dishid, maad isaga ku dhajisid.
Find the hotel, vacation rental, cabin, castle, or chalet you want on Kayak. Search now.
Experience the difference at A Plus Family Dentistry. Here, we treat our patients like family.
Waxaan marka taas u aqoonsanaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwana ay u aqoonsanayaan qofkii fal noocaasa ku kaca qof u adeegaya argagixisada oy soo dirsadeen. Warkaasu macad yahay, waana faldembiyaad shaksiga gaar u ah, magac cid kale uma saari karin.
Ilaahu kaa qabo cadowga Rabbiyo Ilaahayo.
Meel kastoon soo marnana sidaasaan kula dardaaran. Waxaa kaasoo kale lamida halkaan waa marin, shalayna xildhibaanku waa ka hadlay. Halkaan waa marin, mas-uuliyiin badana ka hadleen shalay runtii iyo siyaasiyiin badan. Meeshaanu marin waay, waxaa maraya kan u socda Hobyo, waxaa u socda kan maraya Boosaaso, waxaa u socda kan maraya Ceeldheer, waxaa maraya misaafir badan oo Soomaaliyeed oo deegaano kale u socda. Waxaa lamida dadka cadowga u adeegaya isbaarada, isbaaraystayaasha. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta qarankuna waxay ka soo saareen sharciyadaa laga soo saaray, waa ogeedeen ayaan bayaana laga soo saaray oo lagu mamnuucay. Waa ognahay meelo dambe qulub qulubaa ka jirta, laakiin waa u jeesan doonaa, dadna waa u diri doonaa. Waxaan rabnaa deegaanadan inaysan ka dhicin waxa nuucaas. Hadday dhacaan, waxa aan dhiiggeenna u hurayno oo aan u dhimanayno oon u dhaawacmayno oon saaxiibo badan oo qaaliya aan ku weynay, sow ma ahan dadkan sharafkiisa iyo cisigiisa inaan difaacno? Sow ma ahan naftooda iyo maalkooda inaan difaacno? Sow ma ahan inaan qarankeenna garab istaagno? Isbaaradu wax xun waay, waxyaabaha aan suulinaynay qayb ka tahay. Nimankaa isbaaray ahaayeen, laakiin isbaaradoodu maxay ahayd? Meel kasta isbaaro taalay ahayd. Waxay ahayd isbaaro diineed, waxay ahayd isbaaro dhaqan, waxay ahayd isbaaro nololeed. Halkaasay dadka u istaageen. Waxay kala qariyeen shacbigii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed oo loogu talagalay shacbigii inuu adeego. Deere Ilaahayna idinku dhaariya, degmada Runirgood intaan ma la ekaa laheed maanta dowladnimo hadday jiri laheed? Intaan ma la ekaa laheed? Xarun caafimaad ma ka maqnaa laheed? Iskuulaad waxbarasho ma ka maqnaa lahay? Ceelal badan iyo horumar kale ma ka maqnaa lahay? Wadadeersaan ma u aan laheed? Uma aan lahayn. Dowladnimaa muuqa laheed. Waxay noqdeen kansar, kansar ka soo dhashay ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Waxay noqdeen dhagax halkaa u taagan dadka Soomaaliyeed oon horena u soo bixin, gadaalna aan u degan, oo nolosha u diiday. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, hadalkayga waa soo koobaa. Meeshaan shalay waa ogaadeen dadka Soomaaliyeed nolosha ay ku jireen, waa ogaadeen deegaanadan intiinaan meel ma isugu imaan karteen. Awda xurriyaddii dadka, aawda xurriyaddii dadka bini'aadmiga ahu ay lahaayeen? Ma xumaad ka talinayseen sababaad isugu imaan weyseen? Shalay aniga shirki hal qodobaan ka fahmay, meel ka dambayso laga hadli karan maba jirtaba. Waxaa ka mid ahaa Xataa dadkii dhinta qabuuric mawdka xataa in la xusi waayo. Marka haddayba horta meytadii saamaysay, xataa xuskii ay saamaysay, horta nolol dad kale xaggay taalla? Meel laga hadlo maba taalada adiga, meel laga hadlo meesha maba taalba. Waxaan rabaa oon ku soo gabagabaynaa saaxiibadayda qaaliga, shalay dadkan ayay dul saarnaayeenay noloshooda cariiri ku haayeen, waa laga dulqaaday. Waxaa ka dulqaaday ciidamada qaranka iyo deegaanka oo iskaashanaya iyo siyaasiyiinta qiimaha badan. Halkan waxaa taagan taliyihii ciidanka dhulka, 4 bilood iyo habiino yaroo la jiro hadda howlgalkan socdaa. 3 bilood oo kamida wuxuu fadhiya gobolka Hiiraan, maantana halkaanuu fadhiya. Shabeellaha Dhexe howlgalka ka socda marna Cadaloo ka hogaaminaya, marna meel kaloo hadda magaceeda aanan sheegayno weli uu ka wadiyo ka wada. Mas meeshaan xabadda uga soo bilowna halkaa markii laga fiiriyo waxaa laga yaabaa inaad isla heedaan warniyo gaale nimanku ma gurguuranayaan, ayaga halkaa Cadalay kasoo baxeenaa la leeyahay, 4 bilood maxay idinkala maqan yihiin? Taas ma aha. Halkaa meesha xabadda laga soo bilaabay, meesha aan hadda joogno ee badda cirifkeeda ah, 500 kilomitir ay u jirtaa. Dadkii ciidanka ahaa jiraa yaqaan. Ka karaalaan uga soo bilowna xabadda xuduudka Etoobiya, aan difaacyada Feerfeer dhinaciisa aan uga soo bilowna xabadda ugu horraysa. Horta 4ta bilood halkaasaan kasoo wadnay, ogaada, meeshaan kaliya kuma jirin. Haddaad sugaysaan afar kale in inta lagu sii jiro, horta afar kale lagu sii jiri ma habeenkii xala tago waa isu keenna, waa soo dhadhawaadeen idanka Ilaahay, way fududaaneen. Laakiin maxay ku fududaan kartaa? Halkaan ciidanka socda waxay ka yimideen Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Kambooni, gobol kastay ka yimideen. Deegaanka sidaad u taqaanin uma yaqaanin. Meesha ay ku dhuumaalaysanayaan 20-ka iyo 30-ka xuxunka ee ka hartay haraadiga, meeshay ku dhuumaalaysanayaan saa adinku fahansantihiin uma fahansan. Adinkaa laydinka rabaa ciidanka qaranka inaad iyo hor kacdaana tiraahiin waa kan geedkaanuu ku jiryaa, xagguu ku laaban yahay, luuqabaluu ku jiryaa, waa la dhilqa bixina meeshay ku jiraan. Aad ma isu fahan? Waa la siibaa deegaanadan maanta hadday farxad ay ku naaloonayaan. Daraad waxaan soo maray halkaan meel ahoo Guur Weyne oo yaayaan dagaalka lagu gelaaya, waxaan ku soo marnay gabdho oo baraanburaaya. Waya 16 sanay cadaabnaayeen, xataa waa sugnaa waayeen, iska dhaaf inay baraanburaan. Meeshaana mar dhawaa ku sugaysaan, ayagana mar dhaw ayaguna imaanayaan. Weli is aruursiga iyo wadaanan u malaynaa, maadaama degmadu baaxad weynta, ayaguna waa imaan doonaan idanka Ilaahay. Waxaa laydinka rabaa ciidankiina qaranka inaad garab istaagtaan, ciidankiina qaranka inaad garab, inaad gal kacdaan oo aad daba kacdaan oo aad hor kacdaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan sharafkiina iyo cisigiina. Ogaada, waxaa laydin leeyahay ma ahan Etoobiya soo xureeya ama Kenya soo xureeya ama Jabuuti soo xureeya. Waxaa laydin leeyahay maanta halkaan u taaganahay war sharafkiina iyo cisigiina difaacda, ciidamadiina qaranka garab istaaga, wa ciidamadiina qaranka garab istaaga. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay maanta inaan halkan ka dhammaano, maalmaha soo socdana aan hore u soconno. 8 kilomitir iyo baray noo jirtaa xuduudka gobolka Galguduud. Hadda markaad fiiriso maapka halkaanay nooga jirtaa, 20 kilomitir xataa ma dhamo. Halkan waata waa joognaa, horaan u soconaynaa, waa ka bilaabaynaa, waxaana u gudbaynaa sida raggii ka yimiday Guulada iyo Cali Guduud iyo Soonaar ka yimid ba ay hadda halkaan u joogaan. Waxaan u gudbaynaa Galcad iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Masagawaa iyo Xarar Dheere iyo Galcad, halkaasaan u gudbaynaa. Waa kasii gudbaynaa deegaan kale haddayba nala sugaan dadka xagga jira, inay nala sugi waayaan aan ka baqa. Aad waxaan uga sheekaysana horta inay nala sugi waayaan. Halkaasaan marka usii soconaynaa. Ogaada, wax badanay inta kala sikadeenna xaggay yaaliin. Horta qoladii tagta unbaa soo qaadanaysa. Haddaa adigu marka ka harta berri hana weydiin oo aad halkaan ku hartay, qolaa meel dhaxa ku hari doonta oo dhowtay waxay dhihi doonaan waagii anagu waataan dagaalkaan dhinaca ka galnee, wixii maxaan ku leenahay? See wax ugu leedahay? Waa ka hartay. Waa in meeshii laisla tago looga soo qaadi lahaa. Soo maaha? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saaxiibadiina kale hadda Daarunicmo waa tageen, meel kale ay soo socdaan. Saaxiibada kale kasii xageeya ee meesha la yidhaahdo Kawsar iyo.